Waxaa inta badan caawa Muqdisho ka dhaqangalay bandowgii lagu soo rogay caasimadda, kaas oo bilaabanaya ka hor xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo dhaceysa maalinta beri ah, waxaana bandowgan uu socon doonaa ilaa iyo 6da subaxnimo ee Jimcaha. Waxaa la sheegay in la hakin doono dhammaan dadka iyo gaadiidka xilliga lagu guda jiro bandowga. Sidoo kalena haddii ay dadweynuhu la soo gudboonaadaan xaalada degdeg ah, waa la caawin doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray wufuud heer caalami ah, kuwaasoo u yimid inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Muqdisho ka dalbaday inay u dulqaataan xirnaanshiyaha jidadka caasimadda inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha, maadaama ay dalka imaanayaan madax iyo wufuud heer sare ah.
Si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdega ah. Sidoo kale taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka degdega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran.
Beri ayaa lagu wadaa inay Muqdisho ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo 15-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey lagu doortay magaalada Muqdisho, iyadoo oo la filaya in madax ka socota caalamka iyo kuwa gobolka inay ka qayb galaan xafladdaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.